أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaana waxaan isla dhacayaa baasi iyo bariis, wax loo kala garan waayo. Horta anigu doqon baan ahaa. Doqontuna inay dhimato iyo inay noolaato ma kala jecla. Anigu doqon baanahay, meel cidla ana waa deganahay, waxa dantu iigu jirtana ma aqaano. Marka kole anu nafta ma jecli ya, laakiin aad baan u dayacanaha, aad baan u dayacanahay. Qofku hadduusan isagu iska fekerina, qof ka fekeraayo ma laha. Marka Ilaahay unbaa xaalkayga og, waxba se falanqayn maayo, laakiin go-aankeeda anaa layga rabaa inaan sameeyo. Go-aan qaadashadeeda anigaa layga rabaa inaan sameeyo waxaan samayn lahaa. Maamalyuuney, meel cidlaa baa degtay. Maamalyuuney, ma baqaysid miyaa? Ilaahay baan ku dhaartay, meel cidlaana waa deganahay, mana baqo, doqon baan ahaa. Laakiin wax kastoo igu dhaca, rumaysta, hadday wax igu dhacaan waa dayacanaha. Waa hee, waa dayacanahay. Marka qofku hadduu dayacan yahayna dhibaatadiisu leeyahay, laakiin anigu waa ogahay, yaqiintan aaminsanaha, geerida iyo noloshaba Ilaahay inuu leeyahay aaminsanaha. Yaa inaan dhimanayo iyo inaan noolaanayaba, in Ilaahay geerida iyo noloshaba haysto baan ogahay. Ilaahay baana idili karaa, laakiin wallaahi waa dayacanaha, aad baan u dayacanaha, aad baan u dayacanaha. Qofku hadduuna dantiisa aqoon, qofku hadduusan maaragtay wax badan ka khaldan yihiin, waa ogahay inaan dayacanahay. Ha taa nafta nacay oo dadka nacay oo kuwa ka dhashay nacay oo baan waxaanahay, waa iska socdaa. Marka don't cry ya tomorrow haddii aniga waxay ku dhacaan, adoo af dheer oo baastarada ama baastar ah ii ooyin. Aniga aad baan u dayacanahay, aad baan u dayacanahay. Laakiin kuwaa oran doona walaashay yahay, waxba inoo ahayd. Nacalaa waaridkiin iyo walaashiinba ku yaali. Car haddaad ii oydaan, aakhira naarti alla idinku rid. Waa dayacanahay. Meeshaan xuntaayaan joogo, naagta gurigayga soo gasha ya oo anoo ka maqan gurigayga inta soo gasha waa fiirinaya, ama wadaadka ka ahow ama xer ka soo jeed ama maxaa kasoo doontaan gurigayga? Naayaar, haddaan ka maqanahay gurigayga, haddaan ka maqanahay, yaa idii ogolaaday inaa gurigayga soo gashaan? Naag gurigayga anoo ka maqan soo geli karta ma jirto. Xoolayo xooluhu dhaleen, qofka xoolaha ayo ii joogaa idinku soo xareeya. Naagtii soo gasha gurigayga sixir bay wadaa, sixiroolaydeedii dhashay wasay. Maxay kasoo doontaan gurigayga kasoo raadisaan? Anaaba ka maqan, maxay kasoo doontaan? Ninku inay fulfulaa rabtaan guriga ka shaqeeya. Waa taqaanaa habraha gurigayga soo galaan oo ka maqan, waa istaqaaniin. Soo gala maalin dambe, kaamiraan ku xirayaa. Aakhara haddaanan kuu dirin waad ogaan doontaa. Maxaa laa idinka iyo waaridkiinba ku yaal. Anyway, waxaa iga caawa iga xanaajinaya waxa weeye waa dayacanaha, aad baan u dayacanaha. Qofku markuu dayacan yahayna inuu xanaaqo waa gartiis. Sakuurad la-aan bay haysaa. Askari baan u baahanahay, sakuurad fiican baan u baahanaha, nabadayda iyo safetyga iyo securitygayga ilaaliyaa u baahanaha. Qof aan security waxba ka aqoon baan ahaa yargaraysta. Marka waa dayacanahay, gurigayga waa iska balqan yahay, qof walbaa iska soo gelaya. Marka soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca kuwii aniga indhibcaayo, gurigayga waa dayacan yahay. Laakiin maalintaan masay keensado, albaabkiisa soo gala. Masay aan even Soomaali aqoon baan keensanaya, uma baahan bahalkii English aqoon baan keensanaya, because uma baahni mataqaanaato English xataa uma baahni. Qof gurigayga waardiyeeyaan u baahnaha. Qofkii u baahan inuu guri wax u waardiyeeyaan, masay ha keensado, waa the best. Ha, waa the best. So waxaa idiin sheegayaa waa dayacanahay. Ha, waa dayacanaha. Laakiin qofkii saacadiisu dhammaataa dhinta. Qofkii Saacaddiisu dhammaato baa dhinto, qof kale ma dhinto. Anugu dhimasho kama boqo, laakiin inaan dayacanahay baan ogaha, inaan dayacanahay baan ogaha. Marka dayacnaantan waan ka baxayaa, dayacnaanta waan ka baxayaa haddii Alla idmo. Laakiin waan dayacanahay hadda. As soon as possible dayacnaanta waa inaan ka baxaa. Marka way dhacdaa. Alla, maxaan waayahan dambe aamusaa? Maxaan anoo wax badan og aamusaa? Maxaan afka gacanta saaraa? Maxaan dhahaa hadlin? Laakiin macno male. Aniga mar walba, mar walba Allah i wata, mar walba Ilaaha weynoo waaxidkaayon addoonkiisa haybaa i wata. Haddaan dhimanaayana, maxaa adduunkan aan raaxa ku haystay? Maxaan adduunkan raaxa ku haystay? Waddankan askariga qofkaad ka dhig askari waxaa la dhahaa securityka la dhahaa. Waddankan Kenya askari waxay dhahaan securitkay askari dhahaan. Waddankan askari haddaa qabsanaysid, qof safetyga iyo securityga iyo meaningka aska security leeyahay qof yaqaanaa la qabsadaa. Qof maskiin oon security waxba ka aqoon haddaad qabsatid, adaa khaladka iskale, adaa khaladka iskale, khaladka anaa iskale. Ha, qofka markaad askari qabsanaysid waa inuu ruleka iyo regulationka yaqaanaa. Muxuu askari ka yahay? Guriga nabadgelyadiisa, waxa soo gelaya, waxa ka baxaya, yah, qofkaasuu ka mas-uul ka yahay. Marka markaad askari qabsanaysiin, qof nabadda yaqaana qabsada. Sidaydoo kale ha dayacnaaninine. Anu waa dayacanahay, adiguna has dayacin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. Aha, naag xun baa ka imaanaysa. Gurigaan fiirinayaa, mayadaa guriga dhisatay? Sixir bay la wada wareegayaan. Car waa naagtii gurigayga soo gasho dambe. Kaamiraan gelinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan kaamirada kala soo baxo sawirkaaga baan kusoo dhigayaa social media. Soo gelina gurigana ayaara. Aniga naagtii ii socota, aniga ha ila soo hadasho, ha ii timaado. Haddaan okay ku idhaahdo, soo gal. Laakiin intaa u imaado qofkaan miskiinkaan waardiyahan waxba ka aqoonin, dalaq soo dha gurigayga, kaala gurigayga galgal. Xer baana maxay ka soo doontar hadday xer tihiin? Xeerku idinku dhegiyo xabaalaha badiya. Marka waxa weeyaan, dadka guryahooda lama galo. Haddaad diinta taqaanaan, guri qofka Ilaah ka maqan yahay yaa ku ogolaada inaad gashid? Qofka Ilaah mama joogay. Fii shay wey, waxbaa wadaan. Marka sixirkii baa wadaan la sheegayay. Aniga waa idin salaamayaa, waan dayacanahay. Ha ii oynin aniga haddaan dhinto, ha ii oynin. Anaa isdayacay, anaa isdayacay, waa dayacanahay, anaa isdayacay. Marka haddaan dhinto ha ii ooyin. Weliba kuwa aniga wax ii ah baan sheegaya, xabaalaha badiya, aniga ha ii ooyinina. Waa dayacanahay, yaa ha ii ooyinina.